Ma diyaaradda Etoobiya lahayd, diyaaradda Hargeysa aad oo ninka dhaawaca soo qaadaysay Etoobiya iska lahayd diyaaraddaas, diyaarad ambalaas ay ahayd. Wiil dhinaca Hargeysa ku xanuunsaday, ninka xanuunsaday diyaaradda u socotay. Marka dowladdu waa daawanaysa diyaaraddan tuutaysanoo ambalaasta ah oo socoto, diyaarad rakaabana maahan.
War naga dayo ba diyaaradda Muuse Biixi gurigiisa dul heehaabtay ee sigtay ee uu ka cararayaa lahaa.
Waa diyaaradaha dowladda, diyaaradda dowladda soo diyaarad ma lahan dowladda soo marso, diyaarad ma lahan.
Soomaaliya.
La ninkan dheelow keenanayo, daxaa kuu dhici karanayo? Hore anigu kaala Finland laga dhaadhiciyey diyaaradaha Xasan Maxamed oo ku socona. Diyaaradda mar la soo galay dowladda cunuqabateynta lama qaadin, soo cunuqabateynta lama qaadin, soo askar Soomaaliyeed ma wadaan.
Haye.
Horna waxaa ku dhici karanayo? Soomaali waa tagtay, sidii hore ma aniyo bayloodyada joogay waxa jooga oo diyaaradaha jiro oo xuduudkay kaaga soo digi karaan hadday rabaan, hadday rabaan kuu soo daadan karaa, dhagaha lagugu dhufan inta lagu soo daato.
Muuse Biixi baa soo qabanaya.
Brother, wallaahi aan ku dhaha maanta arkaas maanta igama qalaa kun walaalkayaa tahe.
Allah hayaa war iga dixi way wadii wada laabaan.
Niyow, ninkii niyow balaayo carka u qaaday diyaaraddii markii la dejiyey Muuse waa cararay, xala gurigiisa waa ka cararay Muuse, xala gurigiisa waa ka cararay.
Xaguu
Muuse gurigiisa ma seexdo.
Hee.
Waa ka baxa gurigiisa because diyaaradahana waa ka Muuse nin diyaarad celiya waa ku imaan karaa moogta.
Haye, waa run.
Nin diyaarad celiya waa ku imaan karaa abti macaan waxaa laysa Jibriil xaggay mare dhaba waaleeyaan kur Farmaajo uusan noocaas u sameyn karin aan kuure diyaarad saa u socoto waxaa lagu qabtay kunjiyad, kunjiyadaa lagu gada soo qaban iyo soo qaban.
Goorma?
Diyaaradda hawada laga celiyaa kur hawada saddexaad lagu celiyay wallaahi.
Goorma?
Maalin dhaweeda diyaaraddii mataqaana Etoobiya ay lahayd, diyaaradda Etoobiya ay lahayd hawada laga celiyey.
Ninka baa waalayadii.
Hadda dhifiqowda waxaan kaala hadlaa diyaaradda la celiyey waad maqashay, xaa ku dhaca dhifiqow diyaaraddaas?
Oo goorma diyaaraddaas?
Maya dee diyaarad kaloo ambalaasaa la celiyana ninka adduun lama socdee. Diyaarad oo sports weg oo Jijiga inay ka baxday rabtay nin inay soo qaado. Hadda dhifiqo waa fahantay dee, arag diyaaradda waa maqashay hadda waa hadda dhawaaye.
Haye.
Diyaaradda marka waxay damacday in Laascaano korkeeda marto. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud saas u fiirsaday, laa ilaaha illa Allah xamd rasuulullah, arni too ku dhigaan la yaaba ninku nin balaayo waa ninka ilaaha noo keeno wallaahi. Diyaaradda saas marka u socoto oo hawada saddexaad oo ku qabtay kuwara dhifiqo wallaahi saas u qabtay diyaaradda dhan control gareey. Markaasaa ninka aala weyna gudee weyna gudee weyna gudee weyna gudee kulaha ya Xasan Sheekh Maxamuud soo tuligsoono, Xasan Sheekh Maxamuud soo tuligsoono kulaha tinisho aarlam yo soo tuligsoono wallaahi aan kurto ku dhigaan kur ilaahay ka sarreeya dhig waaya Anagu raganimaan leenahay ka war yaa.
Allah kaa qaaday. Waba dhaarta soo jiba, dhaarta naga daa.
Dee Muusa hadda lasoo xiraa, dee Muusa ku soconnaa dee.
Oo maxay diyaaraddu Laascaanood ka duldoonta?
Dee diyaaraddu Laascaana dhinaceeday aaday oo dhinacaas u ruuqaasatay oo madaxweynuhuna waa fiirsanaa kunjiyaddu ka fiirsanaa kunjiyadda.
Miyaan bata? Miyaan bata diyaaraddu?
Diyaaradda amara la siiyey dee tora waxaa lagu qabta diyaaradda hawada laga qabta, diyaaradda hawadaha iyo barigana waa la xiraa moogta. Warno dhifiqo dee adduun lama socotid, xaa ku dhacno dhifiqo adduunyanaha badka badda iyo beriga ninkaas oo madaxweynaha ummadda maaha dhifiqa xaa ku dhacniyo.
Haye.
Hadduu hadda yidhaahdo
Caadi noo dhibi ka war.
Ya dee dhifiqo sheekada beena ka dhigtay, badda iyo beriga yaa xakumo? Soomaaliya yaa xakumo? Yaa waddanka xakumo?
Hay Laascaanood ba dulmarta ka daadiyey.
Diyaaradda Laascaanay dulmarto waxay u dulmartay Jijiga markay ka ruuqaasatay daabeeshin ahaan Laascaanay kusoo socotay, macnaha diyaaradda kormaritaankeeda. Marka signalka wuxuu fiiriyey marka in Qaatuma la aadaa uu muuday aryaa madaxweyne waa jecel yahay signalka uu fiiriyey moogta. Signalka markuu fiiriyey jaa wuxuu isiri amaaba ninkaan diyaaraddan abi ay wato oo signalka haddana halkaas rabta Saylac inay ka gasho oo jaa already kunjiyadu ka fiiriyey, kunjiyada uu fiirinayay ay diyaaraddii dabada dhigdhig ay ka siisay ee meel bannaan ay martay. Saas markuu fiiriyey kabacdina waxaa waaye jaa diyaaradda dhexdeeda laga hadlay.
Qabto ilaah yaqaan.
War diyaarad weligaa muudi
Aabaha iyo awowgaaba ku yahay beenta.
War soo cayaarni waa kaa bidi ciyaarteeni maydaa tahay dhifiqow.
Ilaahay ka boqo.
Xagee u carartay?
Welibadaa beenta imaanka alla kaa qaadi.
Haye soo cayaarnay.
Waa iyo sideedii.
Ya.
Aftada.
Dhifiqow qoodhaya xerada ilka agarka ma diyaaraddaas kunjiyadeeda aan la fiirsanayay aa maanta dhifiqow diiday oo dowladda federaalka Soomaaliya ay celisay oo diyaaradii oo dhan howldaleen la geliyo afar markab lix markab Xasan Sheekh Maxamed oo soo gaday oo diyaaradii maraakiibtiina haddana la aaday Saylac la aaday oo dhinacaas u aaday oo Borama hadda loo doortay ninka la yidhahdo laga dhigay madaxweyne la siiyey Borama la siiyey. Qaatumi isteedna hadda adinka dhiin balamiya adinku hadda miiskaa saarantihiin.
Maxaan u saarana?
Dee madaxweyne waa madaxweynenimadiina miiska saarantahay. Madaxweynahan hadda jaa already Qaatumi state already waxay isteedida in laisku habeeyo Soomaa 2 sano Soomaalna qaadan oo shaadhaabaa labadii sano shaadhaabaa ahayd haddana istaamka lagu dhufanaa. Warni waxaa ku dhacnay arni dhifiqo waa hurdeynayo dhifiqo waxaana wadna ma ogniyo anugu meesha sooma degana dhiso dadkuna ma deganin. Soo mar walba anagu idaacadaha ma dhegeysano, anigu idaacadaha anigu Carabiga dhegeyso, idaacadda Aljazeera dhegeyso, idaacadaha Maraykanka dhegeyso, idaacadaha Soomaaliya dhegeyso, CWB dhegeyso, CW1 FM dhegeyso.
Haye, maxay sheegaysaa Hawiyaa diyaaradda?
Raadiyo Bulsha dhegeyso oo Xamar ku yaallo oo madaxweynaha si toos uga hadlo, laakiin waa FM, ani adi nama soo gaaro raadiyahaas.
Marka waxay ku hadlaysaa Hawiyaa celiyey diyaarad.
Maya, de diyaaradda waxay ka hadlaysaa waddanka, macnaha waxaa waa waddanka macnaha control in la control garaynayo waddanka ay ka hadlaysaa already, oo badda Saylacna la difaacayo, Soomaalina la difaacayo ay ka hadlaysaa, xuduudaha Soomaaliya la difaacayo, beriga iyo badda aa laga hadlooyaa. Dhifiqo, dowladdu waa soo marta, walaalkay jiro waayo dhifiqo waa iskaga dhigtaa dowladda inaa soo marin, waana ka soo shaqeyda dowladda. Dowladna waa ka soo shaqeysa dhifiqo, intaa weligaa dowladda waa la soo shaqeysa. Hadday dugsi sare ahayd dhifiq, xaa iska dhigtaa nin aan graduate ahayn dhifiqow?
Dambe anigu maxaan ogaa diyaarad Hargeysa laga celiyey, mid Laascaanood looga dib celiyey.
Diyaarad kalaa lagu dara dhifiqow, diyaarad kalaa lagu dara, ka baxaan ku diyaarad kalaa lagu dara dhifiqow, oo diyaaradda ambalaas ahayd oo nin doonta.
Nin bay doontaa.
Nin bay doontahaa, nin baa Hargeysa ku xanuunsaday oo xoogaa mataqaanaa ishaa dhaabaa galay oo Hargeysa ku xanuunsaday. Marka diyaaradda waxaa Addis Ababa looga soo diray ambalaas oo Jijiga ka soo kacday diyaaradda ambalaas, diyaaradda ambalaasa loo soo diray oo aan wey diyaaradaha ambalaaska oo dadka soo qaada fudud, dhaawaca fudud soo qaado.
Waa kuma? Haye. Haye.
Diyaaraddii marka jaawar xogtii waxaa helay madaxweynaha, kunjiyada ka daawaday, burukeero ku qabtay, kunjiyada ka daawaday madaxweynaha. Jaa diyaarad kastoo gelaysa erida waa ogyahay, diyaaradaha rakaabka shacabka loo fasaxay mogta, diyaarada rakaabka madaxweynuhu diyaaradaha rakaabka waa daawadaa mogta adiga, iyo diyaaradaha waaweyn hawada waxa maraayo dhan iyo maraakiibta. Marka waxaa dhacday jaa already maraakiib uu raadinayay oo soo gasha waddada soo gasha niman Etoobiyaana oo dharka laga bedelay, oo nimankaasuna Oromo ay ahaayeen oo la rabay in la geeyo badda Saylac aa kunjiyada qabatay. Madaxweynahana jaa already ciidamada mataqaanaa isheeg maraakiibtuna waxay joogta badda dhexdeeda. Marka waxay sameeyeen dharkaa loo bedelay, ma fahamtay? Waxaa laga dhigay nimankaa niman caadi oo shibil ahaa laga dhigay. Jaa nimankii already waa shibil marka laga dhigay, waxaa aragtay mataqaanaa isheeg controla lagu wadaa baddii beriga si toos madaxweynuhu ula socdaa moogta, waddanka waa la waardiyeyaa. Maraakiibtii aragtay ururka kubeerkaa lagu sameeyey. Marka dadka dharkaa loo bedelay ahaan waxaa laga dhigay dad shacaba camalaa laga dhigay dadka.
Haye.
Shacaba markii laga dhigay badda Saylac cagtooda ayagoo maraayo yaa aajaa la ogaaday.
Haye.
Marka waxaa lagu yiri ka baxa meeshaa lagu yiri, haddaadna ka bixin meeshaa laku duqaynaa, because diyaaradaha jooga meesha duruum, diyaarada waxaa jooga mataqaana duruuma, dowladda amar hadday siido waa lagugu dhufanaa moogta.
Alla bay been badan. Haye.
Marka dhifaqow dee madaxtinimadiina meel fiican inay mareen arrinkaasna xaaladaas anigu niyo xaalad cusub waaye kulley, ma faham. Shacabkana kulley cunaqabateyn lagu sameyn maa reer Somaliland. Ninkaan Muuse la leeyahay oo meesha Muuse Rooti la leeyahay oo meeshan iskaga dhigay oo xanuunsan, madaxweynuhu wuxuu yiri qof waxay gaarayaan ma jirto buu yiri.
Haye.
Waa loo galaa, afar diyaarado loo diraa, qab waa la soo qabanaa ninka odaga, labada lugood laga soo qabanaa, qoortiisaa la jebinaa ama lugtiisaa la jebinaa. Bismillah, waxaa ku dhaha hawsha la wada moogide.
Muuse Bixi baa soo qabanaya.
Brother, wallaahi aan ku dhaha maanta arrinkaas maanta igama qalaa kun walaalkay atee.
Allah hayaa. War iga dixi way wadii wada laabahala ciyaartay laga
War niyow ninkii niyow balaaya cagta u qaaday. Diyaaraddii markii la dejiyey Muuse waa cararay, xala gurigiisa waa ka cararay Muuse, xala gurigiisa waa ka cararay.
Xaguu aad?
Muuse gurigiisa ma seexdo.
Hee.
Waa ka baxa gurigiisa because diyaaradahana waa ka Muuse nin diyaarad celiya waa ku imaan karaa moogta.
Haye, waa run.
Nin diyaarad celiya waa ku imaan karaa abti macaan, waxaa laysa Jibril xaggay mare abkay dooli dilow dad nool baa u daaha ma maqlino adiga nin diyaarad kaa celiya oo shacabkiina ku tusay inaadan meeshaan been aa ku haysato, been aa ku joogtidood jufo meesha aad ku hayso Habar Awal la yidhaahdo oo ciidan gala kaa tegey oo guyooba kaa tegey oo Habar Yunis kaa tageen oo mataqaanaa ishaga Habar Jecla kaa tageen oo Aadan Madooba kaa tegey.
Haye. Ha. Ha.
Yaa jooga meesha barada Habar Awalaa meesha oroordaya, yaa jooga meesha kale, yaa kaloo joogo baraada? Wuxuu ku yidhi madaxweynaha haddaadan imaan.
Madaxweyne xalay ugu sigtay leen.
Warni waa sigtan, waxaa ku dhici kara ilaa haddeerta diyaarada ku taagan ilaa Sayid Cali maraakiib ku taagan tahay oo Oromadii xataa la raadinayo laga qabanayo, waxaa ku dhici karaniyo.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Wallaahi yaa kun Ilaahay ka sarreeya kun hal Oromo ah oo maraayo ma jirto magaalada Muqdisho maanta, hal Oromo ah oo mari kara Galmudug ma jirtaan kuri. Waa la qabanaa, baabuura la saara, waa la celinaaba, waxaa loo celinaa adduunyadoodii.
Waryaa waa hurdaaniyo wala ninkana wala waxaas gorma dhaceen?
Warniyo waxaa ogtaha mala dhifaqoo adduunyaha kaa dambaysan Muusen waxaa gurigiisa ka cararan kugu caddayn karaa aniga.
Xagu tegi?
Oo uu leeyahay wiilkiisina isilaale isilaale aabo diyaaradahan iyo kugu dhicin duruumkaaye.
Xagu tegi?
Meeshaan dee ay degaan, way degaan, ii sheeg magaaladan Gibiley oo ruwaayada joogaan Gibiley.
Hay war hayaa ninkan haye.
Warniyo dhifaqow dee adduunka waxba kala ogid, waxba ogid Gibiley.
Ma jirin noqonay waxa waa ka hordnaa adduunka yamaan niyo muud galaan.
Hortaanaa kuu sheega, soo qabso. War wax badanaa ku haya, akhbaar badanaa ku haya.
Haye. Haye.
Soo qabso, soo qabso, wax badanaa kaa daba geynaa.
Haye.
Kaartadii marka Muuse xala waa cararay, gurigiisa waa ka cararay. Wiilkiisa wuxuu yidhi aabbo adigu wax hogaami, wiilkiisa asagoo u dhalay.
Markaa gurigiisa madiyaaradaa dul maray oo xaabay.
Diyaaradaha dul maray, waa la raadinayaa Muuse, waa la raadinayaa because madaxweynuhu isku diray Muuse Sooma abii markuu u tagay madaxweynuhu ka xanaaqa Sooma, madaxweynuhuna go'aan uu qaatay uu ridhi ninkaas wuxuu yidhi inaan qabto lugta ka jabiyaa jirto asoon qofna dhaawac gaarsiin. Wuxuu taageer dadka magaalada jooga way taageersan yihiin. Habar Yunis iyo Habar Jecle cid la taabanayo ma jirto. Awal lafta uu ka dhasho xildiidka wuu leeyahay xildiidka Jufada uu ka dhashaa isku heeraaraysa iyo cunuga uu dhalay yiri aabo iyo ku-xigee mid la leeyahay ji hebel jiis la yidhaahdo. Ninka la raba, ninka la raba, ninka la qabto, ninkaas waa hebel jiis, ninka la yidhaahdo hebel jiis.
Igu celi, igu celi, qoladu ka dhashay waayo.
Asaga abal waay ninka qolada ka dhashay waxaa waaye nimankan Jibriil Abubakar.
Isagii qola madee Jibriil ku waayo waa kuwii.
Waraadha nimankan dee uu ka dhashay ninka le Muuse uu ka dhashay.
Hee.
Nimankaa Muuse uu ka dhashay soo ma jiro nin la yidhaha Jiis, nin Jiis la yidhaha wiilkiisa ninka ku xigo oo dadkii qalqaliyey oo ummaddii macnaha xataa jaa magaaladii dhammaa wareeriyey. Ninka waxaa la rabaa in la qabto, waxaa la rabaa horta staafkiisa la rabaa in la qabto marka hore. Lama taabanayo waxaan filinka waa staafka iyo asaga in la qabto dhab. Asaga habeen dhaweyd diyaarada kor istaagtay gurigiisa dhexdiisa korkiisa. Diyaarada way sawirta marka. Afar baabuur u joogtaa Muuse.
Yaaraha diyaaradda yaaraha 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 hadhaaf naga diyaaradda yaaraha shirkadda macaanayo.
Diyaaradahan waxay ka yimaadeen, diyaaradahan waxay ka yimaadaaba xuduudkii lasoo ataagareeyey, xuduudkeeni lasoo gala Soomaaliya lasoo galay. Madaxweynuhu diyaaradda uu haysto signalka asagu uu haysto, macnaha diyaarad kasta macnaha meeshaas waxbaa iga soo galay. Madaxweynuhu de waxuu dhihi karaa waa shakiyey. Madaxweynuhu de dalka waa shakiyey hadduu yidhaahdo.
Madaxweynaha inaga tahay diyaaradda yaaraha Hargeysa dul harsatay ninkan waa boodni diyaaradda.
Diyaaradda Etoobiya lahayd, diyaaradda Hargeysa aad oo ninka dhaawaca soo qaadaysay Etoobiya iska lahayd diyaaraddaas. Diyaarad ambalaas ay ahayd. Wiil dhinaca Hargeysa ku xanuunsaday, ninka xanuunsaday diyaaradda u socotay. Marka dowladdu waa daawanaysa diyaaraddan tuutaysanoo ambalaasta ah socoto, diyaarad rakaabana maahan.
War naga daayo ba diyaaradda Muuse Biixi gurigiisa dul heehaabtay ee sigtay ee uu ka cararay yaaraha.
Waa diyaaradaha dowladda, diyaaradda dowladda, diyaarad dowladda soo diyaarad ma lahan. Dowladda soo marso diyaarad ma lahan.
Soomaaliya.
La ninkan dheelow keenaniyo daxaa kuu dhici karaniyo. Hore anigu kaala Finland laga dhaadhiciyey. Diyaaradaha Xasan Maxamed ku socona diyaaradda mar la soo galay dowladda cunuqabateynta lama qaadin. Soo cunuqabateynta lama qaadin, soo askar Soomaaliyeed ma wadaan.
Haye.
Hornayo waxaa kuu dhici karanayo Soomaali waa tagtay sidii hore ma aniyo. Bayloodyada joogay waxa jooga oo diyaaradaha jiro oo xuduudkay kaaga soo digi karaan hadday rabaan. Hadday rabaan kuu soo daadan karaa, dhagaha lagugu dhufana inta lagu soo daato. Diyaarada Turkiya lagu soo qaadana haddii la rabo Orobiga Turkiya aabadda Saylac ku jira xataa.
Haye.
Yaa wada diyaaradaha dhan? Yaa wada? Yaa diyaaradaha wada? Diyaarada Soomaaliyeed soo maaha.
Haye.
Diyaaradaha ma shacabka awal la tusaayey? Maraakiiba xataa la wataaye, dowladdu maraakiibay leedahay. Ma shacabkaa loo sheegaya maraakiibay dowladda ay soo gaatay? Shacabka maa loo leeyahay? Waa sir waaye dee. Dhifiqo waa faanta ma horaba meesha kala hadlaa.
Fahmi fahmi, naga wad, naga wad, haye.
War maya dee naga wad maahana. Ma diyaarad Ilaahay kugu dhaariyay qoodha iyo xerada ilka akarka nin adoo diyaarad saara ku soo celiyey ma diyaaradu gada waaye qoodha iyo xerada ilka akarka? Anaa anigu mashaakada jooji.
Haddii aan qiyaaso nin diyaarad
Maya, nin diyaarad soo qabta, maya, nin diyaarad soo qabta ma diyaaradu gada waaye?
na waa gadanayaa, soco.
Waraadan hawooyinka waa la ilaaliyaa, barigana waa la xiray, barigana waa xiran yahay, baddana waa xirantaa. Madaxweynuhu waa gudbiyey.
Haye.
Hadda waxaa la doortay nimankii reer Boorame.
Haye, alla been badan.
Dee nimankii reer Boorame soo madaxweynaha looma yeerin. Dhifiqo adduun lama madaxweyne reer Boorame soo looma yeerin. Boorame State soo Xamar ma jooga hadda.
Oo beriba madaxweyne yeelata.
Waa loo sameynaa ku yeelata xataa waa la geeyey madaxweyne Boorame. Hore ninka abdeed maahana, ninka arrin kaloo wataay arrin aan ogeyn oo wataay. Maxaa kuu dhici kara?
Haye.
Muuse habar jecle habar yorisaa usoo hartaniyo.
Haye.
Maxaa kuu dhacan? Dhulbahantana waa ka go'ay, waxaa u haystaa faqashinina waa ka tageen.
Ilaa weliga arag, haye.
Warni waa la kala.